Intaan ismehersano cimrada ma aadnaa? Intaan reer noqono, family noqono. Intaan ismehersano oo xalaal maanta ee guurkeenu u dhaco, cimrada ma aadnaa?
Yeah. Sheekadaas xaggee kasoo hindistay? Yeah. Cimradu waa fiicanta, wax fiican waa. Ani cimrada u socdaa, laakiin waqti u qorshaystay.
Ma aadnaa?
Yeah.
Ma aadnaa?
Bismillaahi raxmaan. Abuu, dhinaca diinta ani haddii layga maro xoogaa waa jilca, ma ogtay? Meesha keliya ka jilcsan.
Haye.
Maxaa ku keentay su-aashaas?
Wallaahi waxaan ku keenay labadeenu aad baynu u muranay, in badan baan qaraaxaysanay. Ilaahay gaf hay naga dhaafee, gaf badan ay naga dhacday. Mararka qaar waxa weeye ereyo aan fiicnayn ba afkeena kasoo baxay labada dhinacba. Anoo adigaba kugu lahayn, anigu aaladda dhinacaasan kaga jira, waxaa laga yaabaa inaan qof si qaldan u caayo, adiga waxaa laga yaabaa inaad qof si qaldan u caydid. Labadeenu inaynu waxoogaa iscanaana laga yaabaa, maadaama qaladaadkii TikToka iyo meediyahan ku jirna uu iska badnaa. Hadda aniga wixii o dhan aan iska joojiyey, wadankii baan imid, masaajidkii baan ku xiranahay. Waxa weeyaan shanta waqti iyo weliba cibaadooyin kale oo badan iyo quraan akhris badan ba halkaasaan kusoo sameeyaa. De social mediana waan ka baxayaa malihe, laakiin hadda kadib waxaan rabaa waxyaala gud fiican oo horumarku ka mid yahay, baraarujinta kale, horumarka dhalinyarada, shaqo abuur kale, waxyaala badan inaan kusoo gudbiyo. Adigana maadaama in badan aynu soo qaylqaylinay, Ilaahay gafkeena iyo geerideenna ma kulmiye eh. Waxaan intaynu iskaga laalaabano oynu bacahan ka urursano oynu reer noqono oon aayar isku dabagalna, cimradii ma aadnaa oo xajka ma ku xijsiinaa? Intaan soo cimraysano kadibna aan xajino, ka waran?
Waa waree, caaw bislaha aqaani miyaa mise bisla kalaa meesha in hor fadhiyo?
See u aragtaa?
Yaabyaaba u arkaa ani. Waa yaabana.
Waayo si kale waynu ku kala bixi weyne adiga iyo aniga, si kalena maanta aakhire ugu dhowaan mayno. Waxaan ku yidhi dahabaan kuu gado. Fiiri horta.
Si kale oo ku kala bixi weyne.
Fiiri horta, fiiri, laba qof oo kala tagayana ma nihin oo waa Ilaahay baa isu keena. Dahab aan kuu gada waan ku iri, wax walba noloshaada madaxaaga han duldhigo, waxba kuma qancinaya. Adduunkan waxba laguma qanco ilaa wax Ilaahay uu kuu keeno oo aad iimaansato mooyaane. Marka ma laga yaabaa inuu iimaanku inoo soo noqdo oon dhooqooyinkan iyo waxan iyo qaraaxadan iyo buuqan intaan ka fadhiisano, oon cimraysano, oon xajino, oon sidaa gacanta iskula waafino, wiif wiif wiif?
Oo cimrada isla aadno oo sheegayaal soo noqono, kadibna xajka ku xijino. Maasha Allah. Adigo is dhiibto somaa waa daashi.
Ma wallahi anu intaan media ka caytami kariya, ka qaraxaysan kariya, anaa laandheeraa ka odhan kariya ka idhi ninka Ilaahay ka cabsada laandheera ah ya.
Ani wili wax ma dhihin, ani ma dhihi magacay tamin. Maanta wax yari dambaab waana soo laabtay. Astakfirullah.
Ordi dhaaf. Adiga hadda nolosha ku cusub tahay miyaa? Horta nolol cusub baad gashay, nolol cusub baad gashay oo dagaalo cusub iyo waxbaan arkayay iyo nacalaabaha ku yaal iyo waxbaan maqlayay oo daaqada ka soo daatay. Iga
Maya, maya, iska mataqaanaaye ii sheekeen, iska caadiya cadnaana baraanka sameynaaye, laakiin wax kale ma jiraane. Waa iska taqaanaa dadka social media hadee in iska qaraaxaysto. Soo marka taa iska baraanki baraanki ay ahayd.
Waxaas ma baraanki bay ahayd?
Haa, baraankii ahayd. Cadnaan markuu habeen hore soo fariistay maa baraankii ahayd uu yiri.
Muu soo fadhiistayba uu yidhi baraanki bay ahayd?
Haa, baraankii ahayd uu yiri.
Wuxuu qalbi jilicsanaa markii
Laba eray, maya, saddex sifo oo shakhsiyadeyda aa ku xasuusatay ii sheeg.
Qof calool jilicsan baa tahay.
Haye.
Qof codkar ah baa tahay, aggressive, dadka yani xoog inay wax u sheegaan ama u canaantaan qofka jecel. Dabeecaddeedu saa tahay aggressive-ka ah, ayadoo oon uurxumo ka ahayn, yacni inaad xoog qofka u canaanato, laakiin calool xumo ayna ka ahayn, cuqdadna ma lihid.
Haye.
Oo qof aan cuqdad lahayna waa tee. Teeda kale waan kugu dari karaa qof intelligent yaa tahay, qof yacni aqli badan.
Thank you, thank you. Maanta bis saaca live ku jirta?
Adigu Ya.
Waa kaaga jawaabaya taadoo kale, tiyadoo kale, laakiin meeqa saaca maanta live ku jirta?
2 saac way dhan tahay.
Aniga Okay.
Ku dhawaad.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo oo ahayd, mataqaanaaye, ii sheeg shakhsiyadaada waxa ka xasuusto. Horta walaaltinimo haddii la dhaho iyo haddii xiriir la dhahbo, qof waxaa tahay aad dabeecadiisa u macaan tahay, u fiican tahay. Qof waxaa tahay aad u naxariis badan. Qof waxaa tahay yacni dadka korka kore waxay ka dhahaan xanta camal noo dadka magaalada xantay warwareejinayaan, Bisla waa reer mii haa ay dhahaan, laakiin ana agteeda reer mii maada ka ahayn. Reer miigana saa uma dhaqmo, because qofka reer miiga maba ku fahmayabo. Laakiin adi waxaa ahayd dadka waa akhrisaa waxyaabaha aniga oo ilaa hadda aniga asxaabtinimadeeni iyo walaaltinimadeeni ee si fiican ugu sii jiraysa. Waxaa ka mid ah qof waxaa tahay hore ka goosta markay dadku dhex jirno oo kaleeto, wax hore ka goosta, hore kasoo gudbini, dhinacaasana laga soo gelooyaya. Be careful intaa laga soo socdaaya.
Horta dagaalo adag baan galay, dagaalo adag baan galay oo xiliyo badan oo layna soo weeraray, weerarku iska badnaa, dhuuq aynu ku wada hadlaynay. Dagaalada waxaan ka heli jiray sida aad barnaamijka dagaalada u daadahin jirtay, mogti boostooyinka u soo riixi jirtay. Alla, maxaad boostooyinka soo riixi?
Aniga adi ma ogtahay, waxaa u malaynaya xiriirkeena magacuyaal uu ahaa, because waxaa ka badnaa inta difaaca iyo dagaalka. Walaa xiriirkaas magacuyaal uu iska ahaa, wallahi magacuyaal uu iska ahaa, because of markii inta yar oo sida degan loo hadlahayna life baa ku jirnaa, haye amaan, haye saan iyeel, haye saan waay aa la dhihi jiray. Laakiin wuxuu ahaa xiriir yacni difaac badan lagu jiro oo mar walba heegan leeyahay in dagaal la galay.
Hal su-aalaan ku weydiinaya horta. Foostooyinka aad igu soo riixi jirtay ma maseerun baa kaa keenayo dee anin baad igu waxa weeyaan, mise dhab baad rabta inaad xidho ula samayso, yani korka gooso oo waad garanaysaa foostooyinkii aad soo qaqoon jirtay? Ma wax dhab oo kaa go-an ya?
Wallahi maseer lay ahaayeen. Maseer lay ahaayeen, hal fustoo ma jirin.
Wixii dhan ma maseer leeyahaayeen?
Wixii dhan
Horta maseerkaaga is not easy, waayo
Yeah.
Maseerkaaga is not easy. Maseerkaaga adiga maba hadlaysidba, qofaa keenaysaa meeshiyo qamarka cararaya, asadka cararaya, balaag maambaha yaroo tuuraha la cararaya. Xitaa midaa tiri sida Bisla u socaa arkayo, kamara dheer intaad u qabataa ku tiri sida Bisla u soco, fiideo soo duub Bisloo kalaa fiideogiisa reer committee u taateen, waxay dhaheen Bislu iska dhigaya laakiin ma noqonayo sida Bisloo kale. Horta reer committee ay wey waa lagu soo shargareeyay moogta. Marka fartu horta waa balaayo.
Dhegeyso, dhegeyso, sheeka ku haya.
Laakiin maamba kamaro waaweyn bay dabagelisay, waxaa ku tiri magaalada u bax, maalin walba kursi ba dhex fadhida, orod magaalada u bax. So usbuucan iskumayna inagu maaha haa magaalada u bax. Horta laba fiideo sida Bislaa u socotay slow motionka lagu saaro soo duub. Wuu tagay shuu qof fadhiga ku raagay baa 40 tuurada kasoo baxday asaga dhanba, xaggan inuu laab ku leeyahay mooyse, xaggan inay faara kasoo baxeen. Fiideogii 2 saacadood baa qoslay. Marka fartaay horta waxaasoo foostaad soo riixday waa Qamar, Asad, kii kale muxuu ahaa, Balaag, kii kale ayuu aad soo riixday.
Keliya noo soo qabteen.
Ah, fili soo dhawow dumaash. Foostooyinkaa badan aad soo riixday ma maseer unbaa kaa keenay? Midda kale, aniga maxaad igaga maseeri jirtay? Ilaan waxyaala badan ba ma samayn jirin.
Dumaashi, maxaa la dhahaa meeshan sotay dhamaata?
Egas dumaash, aniga ixtiraamka aqaanaa mar haddii oo wax soo dhaceen mar walbo.
Qac ka yeersii.
Horta Bisle.
Filipteedaad wadatay.
Bisle, you look good.
Ixtiraam ay leedahay.
Bisle, Madaxaaga saa u jirta waa ka helay, you look good. Waa kuu xiisnay. Haddana waxaa la soo baxda dot dhibic. I don't know wax laga wado.
Dhibicsee?
Wax magaciisa arag, wax ku qoran farta.
Haa, dhibicda yariista ah.
Yeah.
Si aan la ii fahmin baan isiri waxoogaa maadaama jawi bedelasho ku jira ku soco.
Okay, hadda maxaa like ma la isku soo noqday?
No, Bisla walaalkay waayo, maxaa kaa qaldan? Asxaabaan nahay.
Ma hubtaan?
Of course.
Okay, labadiina waa idin dhaarinayaa marka.
Okay.
Bisla, diyaar ma tahay?
May, wallaahi walaal, horta dhaarta ciyaar maaha. Ani gabadha afka waxaan ka Laakiin maya, gabadha afka waxaan ka sheegayaa inaana gabadhaas walaashay tahay ee ixtiraam aan u hayo, mar walba oon muuqeeda arkana soo dhaweynayo, magaceeda aan arka soo dhaweynayo, maqalkeeda aan arka aan soo dhaweynayo, laakiin una xiriir maanta dhexdeeda yaala una jirin.
Ma maaha ciyaar dee, like waxaan ka wadaa dhaar.
Way walaashay tahay, aan weliba ugu jeclahay dadka aan maanta bartay een walaaltinimada u walaalownay, dadka ugu jeclahay ka mid tahay, number one ay noqonaysaa. Laakiin dhaar waxba dee ma fiicna oo dhaartu ma sahlana walaal.
Okay, waan gartay, waa saxan tahay.
Anigana sidoo kale, Anigana sidoo kaleeto Bisle waa one and only my best friend, walaalkay, garabkayga, la-aantiisa abaar. Bisle dadku waa iiga duwan yahay, ani walaalkay waayo.
Okay, su-aalaan ii weydiinayaa marka. Ma jeclaan lahaydeen inaad isku soo noqotaan?
Silly question have not answer malaha. Su'aal khaldana i weydiis.
Maya, haddii aan hadda idhaahdo anigu haddaan ka jawaabo, haddaan idhaahdo gabadhaas inay igu soo noqoto ma rabana, waxay ka dhigan tahay inay xumaan igu samaysay. Haddaan idhaahdo inay igu soo noqoto waan ogolahayna, waxay ka dhigan tahay oo la oo bedelan karaa inaan weli sii jeclahay ama aan rabo. Marka su-aashaas aniga waan ka gabaday, gabadhaas waa gabadh walaashay.
Anna waa ka
Maya, okay, su-aasha haddaa ka gabatay ma u qaadan karaa saa raba marka?
Adiga sidaa rabto iska qaadan kartaa, laakiin aniga waxaan diidanahay inay wax duubaan oo beriga maalin dhahaan waxaasa ku dhex jira, yacni hadalka saasuu hebel u dhigay ama hebla saasuu dhigtay.
Horta okay, labadiina sharaf baad leedihiin. Aniga halkan waxaa naga jeedaa dareen aan maxaa la dhihi jiray oo duqoobin ya jaceylkiinana walaahi, to be honest, dad badanaa u baahan inay ku dayadaan because aniga naftirkeyga jeceyl wuxuu yahay ay barteen, so waan iga mahad celinayaa. Anigana mar dhow wiilaan iisoo
Yaa soo wadaa?
Intaa keeni doonaa, intaa keeni doonaa.
Jooji abaa, xiriir public dambaha ka dhigin. Rafaadkiisa anagaa soo aragnay.
May, maasha Allah, haddana sii sheekaysta. Waa de waxaan ii rajeynayaa nolol qurux badan. Bisla, adigana waxaan ku leeyahay hambaliyo dhowr mar iyo wax badan. Ilaaha kuugu nabad yeela meeshaa joogtid.
Thank you, thank you dumaashi. Guuleyso insha Allah. Hortaada hore Allah.
Waan dee nasoo fiiriya hadda dot aa la baxday dhibic. Bisla kuma dhihi kara.
Waan bedela, waan bedela, bis la kusoo celina, hadda kusoo celina markaan live ka baxo.
Ha, iyo gande arano qofku yahay gande ba hoosna ganda khaanda kugu qoran, korna dhibic.
Odayoba istanaafiliyey. Bismillah. Haya.
Haye, macsalaama, waa degay.
Haya.
Haye, guuleyso.
Bisla falaanko weynaa gasheen.
Ku soco farta, ku soco.
Sheekaa kuu hayaa. Miidiyaha Bislow. Maantay been kuuma sheegayo. Beriga ani aada xiriirka lahayn. Yaa oo sheekadan dhex mari jirtay. Sheekadii publiga aan ka dhignay. Dhibaato ka imaata maana, horta dhibaato kale ma jirto. Oo cadow badan baan ku yeeshay. Dad badan aan aqoonin baa iska kay nacay. Iska kay cadoweystay. La iska kay caayay. Sharafkayga meel looga gafay. Wax walba laga soo qoray. Nuuc walba isoo falanqeeyey. Yacni si walbo. An laakiin uma joojin. Ma fahantay? Maantane wax yar wuxuu hiidka ii keenay.
TikTok Meel waa kusoo maya, waxaasoo dhan waan dareemi karaa farta.
Yaa. Laakiin media dadka dhan waa ku wada jiraan. Anina insha Allah waaba ka duqoobo media. Dhibala fiidiyoogooda unbaa usoo boosta garaynaya, daasid waa isku dhamaatay. Intaa maaweeli kara waa maaweeliye.
Hadda inaad ka baxda miyaa rabtaa media?
No, sooga baxaya. Luuq kalen kasoo gelaya, luuq hadda maaha, luuq kale.
Dhinac kale waa kasoo gelaysaa.
Dhinaca kalen kasoo gela, u fiirsa adag. Tira TikTok aniga inaa ka baxa suginina. Inta haddaan ka baxo meel kalen kasoo gelaya.
Waan ku sugayaa.
Yaa?
Waa ku sugaynaa anaga daraamada waan daawanaynaa wixii ay soo gudbiso. Aniga gaar ahaan waan ku xidhnaan doonaa insha Allah haddii oonan wax xun ahayn.
Wax wanaagsan haddii Ilaahay wax wanaagsan baa kule kuu ogaaye. Waan ku xirnaan doonaa haddii aad wadamada kusoo baxdana Ya.
Su-aalaa ku weydiinaa cawada. Su-aalaa ku weydiinaya.
Sida.
Horta fuustooyinkii aan ku soconay, fuustooyinkii lasoo riiriixi jiray.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, Farta.
Hay.
Maadaama waxaasoo foostaa igu soo riixi jirta maseer darteed, haddana adii aniga aan dad walaala nahay, ma laga yaabaa foostooyinkii mid kamid a inaad dib ugu laabatid ama uu damac kaa galo? Intii foosteed soo riixday, intii foosteed soo riixdayba, intii yani foosteed soo riixdayba.
Fuustooyinkaa soo riixa dhan anaa intaa luuqa u galaa soo kaxey jiray, kaalaya caawa bisla iga dhisa.
Haye.
Kutigood wallaahi kuti kaalaya iga giijiya ku dheh nin. Kaalaya.
Qaar Video soo duubaa tiriba, qaar waxaa ku tiri orda oo baxo video soo duuba sidiisa camal.
Haddee kaalaya horta ku ah midka ah mobeelka ala ag taagnaad soo duubay.
Horta mid baad la u tagtay bilaagmaanba mu aha, ma ogi middaa is aragteen.
Hamay markuu Finland imaanaya.
Sidii laba qof oo xafiis wada tagaya ama shaqo tagaya isku garab socoteen, adaaba hormarayba albaab saa u socotay, albaabaad ku agaagteen oo albaabkaad ka hor
Maya, waa is ilooba, ma ogtahay? Fideogan waa is ilooba because of qofkii aqli la horoo ka fahma. Fideogan waa is iloobay, kaale iga giiji wax inay ku jirto oo mataqaanaa ii sheeg aan qofkan iska qabanay inay ku jirto waa iloobe. Yacni waxaa ka dhigay yacni qof caadi oo asxaabo marka isla socono, ma ogtahay?
Adu ordaysa, anaa fiidiyoga daawaday, moogta waa ordaysaa, waa ordaysaa, waa dhaaftayba inanka gooraad dhaaftayba. Isagana wuxuu islaa isteelka sax oo yar caadi iska dhig buu islaa, jaakad yaroo baashiin.
Fiiri fiideo.
Xitaa waad fiirin weyday. Wuxuu rabay, moogta, inaad yar fiiriso ood la yar qosasho ood fiideo yar jesho, at least xitaa inaa qof kale dhaho labadan qof indhahooda waxba dhex mari kara. Meel buu saa u taagnaa. Kow, laba, saddex.
Fiiri fiiri fiideo Kanaa fiiri.
Waxa weeye si fiican baan kuusoo dhaweynayaa. Tolku jecel bah ku jecel baa xaggan joogto, aad dad aad ku wanaajinaya. Adigana qof aad u wanaagsan baa tahay, guuleysa baan ku leeyahay. Meediyahana iska dhib badan yahay, yaan laga faa'iidaysanin. Kulebada qof maanta karti lahoon ogahay baa tahay, laakiin waxoogaa ayaan hiidka lagu gaarsiinin oo dadka qaar inaa ha isku dayin.
No, horta
Ayaad u socotaa, insha Allah waa tegi doontaa, waan lagu soo dhaweynaya.
2018-kaa tegay.
Aan ka hadlay xidhiidhkeennii kama hadal ilaa hadda.
Dee haddaanan ahayn aniga qoftaadi, moogtahay, ima soo dhaweynayaan, say igu soo dhaweynayaan?
Naya caadi.
Qofta
Walaaltinimada wax walba walaaltinimada ka badan, moogta.
May, wax yar ka horna waxay dhahday cimrada iska aadaynaa, mahira iska dhiganayna.
Maya, taas Su-aal bay ahayd oo ka jawaab weyday. Waxaa tiri aniga hadda weli ma caytamin, inaa caytama rabaa waa tiri. Waxaana kuu maleeyey qof aan markaa diyaar u ahayn noloshaas aan ku weydiiyey kasoo waan ka gudbayba. Haddii aad noloshaa diyaar u tahay, welcome. Haddii kale
Laakiin hadda hadda Maadaama aa mataqaanaaye sheekh sheekh aa noqoto, qacda caawa kuguma badan ee boontiyaal badan oo qac qac kaaga yeersiin kara hadda meeshaan ku haystaa, laakiin hadda waa soo hanuuna, ma fahantay?
haddii kale wax dhiba male.
Bisla ahaan ani adiga markaa is hor fadhin waa soo hanuuna. Ani markaa dadka asxaabtayda badanaa qac kama yeersiiyo, laakiin qofka markaa isjukaansanayna qacda la raadsadaa hadda. Laakiinse you are my blood, my brother. Waxaa waaye qacqac iyo waxaas hadda ma jiraan, ma fahantay?
No, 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 ma jiraan aniga gabar walaashaada.
Haa, qac ma jirto.
Laakiin ma ogtahay hadda maanta boodhar badanaa, jidwaaq badanaa, boorar badan isoo dhaweynayay, boorar badan sameynayay. Wallaahi dadka qaaraa ila soo hadlay, waxay dhaheen boodhka farta ma ku darnaa. Waxaa dhahay bilow ay raalli ka noqon weydaa, maadaama goortaas hadda walaashay tahay, ka daaya baan ku iri. Ilaa hadda dad reero dhan iyo qabiilo dhan iyo deegaano dhan hela lagaga yahay. Haddaa imaada hal mar cagaha dhulka soo dhigtid, wallaahi dahab gacmahaagu way buuxsamayaan, boorsadahaagu way buuxsamayaan. Sida lagu soo dhaweynayo, sida lagu wanaajinayo, Maraykan hadday noqoto, xaggan hadday noqoto, taageero aad u badanaa ku haysataa eheladeyda, shacabka dhan oo taageeradeeda, dad aad u badanaa wanaag wanaag ku haya, moogta.
Wow, hal mar sugiyaa habay.
Muudkal. Bal muudga galjin hadal kaa soo baxsan meesha.
Waa la yihiin odaygaas, iska dah, kor uga bax. Life ku jira, waa kusoo wacayaa. Hala, life ku jira, waa kusoo wacaya.
Ah, sorry. Maxaa tiri? Sorry.
Soo dhaweyntaa ballaaran bay ku hayaan baan ku yidhi faamiladeydii, dadkaygii, qof kasta, walaaladay, maamalaayna xaggaaga ka dhicin mooyaane xaggayga waxba kama dhicin because ani ma guursan dee insha Allah, laakiin reer waa loo baahan yahay.
May kala dhamaadkeena degdeg ku dhac mays dhahda.
Adigun baa sabab u ahaa moogta.
Yaa.
Dadkii unbaa ku hoos raaciyey maseerkii iyo wixii waa laga faa'iidaystay moogta.
Okay. Wallahi billahi dadaa waxay iisoo qorayeen, "No, don't go back, please."
Miyaa cadho lala
War isii. Allah saaxiib, adoo timihii kuu jiran yihiin maanta ku arkaya.
Waa ku xiisay farta yar horan.
Warka keen hee.
Wallahi waxaan u xiisay, waxa yaalahan aad ugu xiisay waxay tahay qeyladaadii.
Waryaa, aniga miyaa qac iga yeersii kartaa? Ma aniga?
Anigaa doonaysa.
Ma Aniga qac iga yeersiinaysaa?
Ya.
Yaa.
Ilaa ku xiisay maxaa haysaa?
Miyaa qac iga yeersiiso?
Warkaysii.
Wallaahi fiican niyo, Etoobiya maskiin baad ku noqotay be.
Wallahi una haa dee jawiga iska degsada, canjaara xabashidii waa hilibka kolba dhinac ka saaray iska cunaa saddexda waqti, afarta waqti, salaadii iska tukadaa, sijaayada halka ay taalo. Maanta masaajidka 5 saacadood baan ku maqnaa, shan dhex fadhiistay baan ku iri maanta inaan jannadii dhex joogo camala aan niyeystayba.
Maasha Allah. Ka sheekay.
Ma fahamtay? Alxamdulilah, aad baan isaga fiicanahay, maasha Allah. Adiga maxaa inoo kala dambeeyey warka isi adoo lagu wareejinayaan ku arkay oo meela ka dhacay? Maxaa dhacay? See wax jireen? Xageed gashay? Adna balaayo orod badan baa tahay.
God weyn aan ku dhex dhacay.
Ya.
Lalakh.
Farta hal su'aalaan ku weydiinaya.
Hee.
Waa waayo inankaa horta si xun baad u gashay, wallaahi bilaahi.
Ma gelin.
Sababtoo ah
Waa saaxiibkay.
Taad u dhaafta ka yaa ma xawaaraha aad ku dhaafto horta xawaar suguusa eegaya ka yaa xawaara albaabka xitaa kaamuu qaban intaad saa usii tuurta xitaa albaabka kolka qofku soo marayo ixtiraam waa laga yar qabtaa qofka suu soo dhaafo. Maad soo jeedsan waa sii socota albaabka asaga kusoo dhici gaaraba.
Black Mamba horta ma ogtahay waa saaxiibkay kow dhow, waa wiil iga yaroo walaalkay, laakiinse si fiican uu iila shaqeeyey. Hadda caawa asagaaba liigu jaa-ifeynayabo. Caawa geesnimadiisa anigu waan ka helay. Intuu meel kore markuu dhahay farta iiga leexo, farta afaareeda ha laga baxo, intuu duqda intuu u tagu saa kusoo dhahay, ma ogtahay?
Wallah.
Wallaahi intuu u koruu yiri farta iiga leex, farta afaareeda ka bax.
Maasha Allah. Maan horta Black Mamba dhalinyarta aan ugu taageerada badanahay oon taageero oo faniga ahay weeyaan, maasha Allah. Wax xumaana uma hayo. Okay, marka hadda waxaad leedahay wixii oo foosta aheed soo riixi jirtay.
Waa ku jeedaa Black Love soo duraysaa.
Wixii foosta aheed soo riixi jirtay.
Furno laakiin yaa.
Wixii foosta aheed soo riixi jirtay waxaad leedahay masayrun bay ahayd, wax ka jira male.
Wallaahi saaxiib, horta noloshaas in hadda dib ugu falanqood ma rabin, laakiin dee ma ogi tareen oo waxaa saarna oo saas oo dheereeyaan ku dhahay yaa oo Faransa iyo Ingiriiska isku dhex gala, ma aragtay? Kaasaaba saarnaya.
Okay, su-aal baan ku weydiin.
Haye.
Hadda nin TikToka ku jira oo dadkan TikTokyada ka hadla ka mid ah, ma laga yaabaa inaad xidhiidh dambe la samaysid?
No.
Maya.
Dhinacaana ana xiriir lama sameynayo, habarteeda ka tag. Waa hadday usoo jeesto, hadda uma soo jeedo, laakiin marka usoo jeesto dhinacaana xiriir lama sameynayo. Alaabay iskugu fadhisan baa raadsanaya.
Insha Allah ma waad helaysaa gabadh aad u dabeecad fiican baa tahay, waanaad helaysaa weliba.
Laakiin hadeertaan walaahi Abu diyaar aniga horta hadeertaan anaaba diyaar oo ahaynba xiriir iyo nin iyo nolosha diyaar uma ihi.
Ee, calaf.
Nolosheeda kalaaba iga badan, majaamaba ahaba. Inta yartaa TikTok ku jira mataqaanaaye ama farxad kasoo raadiyaaba isku mamaawiiliyaa.
Markii run laga hadlo, inta yarta maaragta TikTok ku jiro aan iska qoqoslaayo, qacdaas iyo uu a iyo sheekada iska daba orodkaas isku mamaaweeliyaa. Qajajacda soo marna anaa oge, qababacda la soo mara anaa oge. Yaa adigu Isla gabar TikTok joogta xiriir dambe la sameeyo?
Soma. Waa su-aal fiican. Horta calaf waa halkiisa, laakiin TikTok baa joogtay ama gabadh akhlaaq fiican oo si fiican u joogto waa rabaa. Haba joogtaba TikTok, dee ma diidayo, ma odhanayo TikTok maxay u joogtaa, laakiin gabadh hadda TikTok joogto oo si fiican u joogto, maasha Allah.
May TikTok caadi waa la wada isticmaalaa social mediaha yacni. Okay, ma waxaa rabtaa marka sida xiriirkeena camal inaad public ku sheekaysataan?
Maya.
Ah, dhibkiisa waa soo aragta maano?
Maya wallaahi, dhib in adiga igu filan, inta qof canaan karaya adaa igu filan.
Xiriir oo public waa soo aragta maano dhibaataduu leeyahay?
Diginta ay keentay ma garata, nafta ay keentay ma garata.
Okay.
Marka maya, laakiin ku soco.
Kusoo ahe, laakiin.